Waa markii ugu horeysay ismaamulka Wajeer laga dhagax dhigo dhismaha kaydadka meydka la dhigo, taasoo Wajeer u horseedaysa maqaamka degmo caalami ah. Dhisidda dhismahan cusub ee la dhagax dhigay maanta oo qaadanayso dhamaystirkiisa muddo 3 bilood ah ayaa awood u yeelan doono in halkii mar lagu kaydiyo ilaa lix meyd ah. Qolka meydadka la dhigo ee ismaamulka ayaa yeelan doono qeybta lagu baaro meydka, meel lagu kaydiyo iyo guud ahaan adeegyada kale ee casriga ah ee muhiimka u ah goobta meydadka la dhigo. Caqabado dhowr ah oo ka haystay meydadka aan la aasaynin in muddo ah sabab kastaba ha yeelatee ayaa u muuqata mid maanta la helay xalkeedii.
Waan ku faraxsannahay mashruucan maanta laga hirgeli, county government ay hirgelisi, oo halkan maanta wasiiradda caafimaadka ay ku sameysay ground breaking. Waa qeyb muhiim oo isbitaalka ka mid oo aada looga baahan yahay. Xoogaha dhibaato baa ka jirtay halka lagu keydinaa dadka geeriyooday ama meydka, laakiin hadda maasha Allah maanta wixii ka bilay kulley waxaan dareemaynaa isbeddel weyn uun ku imaan doono xagga meydka si loo kaydin doono insha Allah.
Kaydka meydadka aan la dooneynin in la aaso si ay duugtooda uga soo qayb galaan eheladooda aan joogin goobaha ka baxsan ismaamulkani oo in muddo ah soo taagneyd ayaa halkan gabagabadeeda laga dhagax dhigay maanta. Dhamaystirka qalabyada adeegyada caafimaadka ee isbitaalka ismaamulkani Wajeer ayaa halkan kusoo dhamaystirmay.
So today,
Maanta maamulka Axmed Cabdulaahi ayaa qaaday tallaabo geesinimo leh oo uu ku xaqiijinayay in shacabka Wajeer ay helaan xarun meydka la dhigo oo ku qalabaysan adeegyada casriga ah ee goobta meydka la dhigo.
Equipped modern mortuary.
Mashaariicda horumarineed ee ismaamulka Wajeer ayaa sare u kac laga dareemayaa sida adeegyada caafimaadka, waxbarashada iyo arrimaha bulshada, iyadoo dhowaan la filayo in la dhiso garoonka ciyaaraha ee Wajir Stadium.